Wafdi ballaadhan uu horkacayo Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay wehelinayaan Suldaan Bulbul Cabdi Muuse, Ugaas Yuusuf, Jiif Caaqil Asad Xuseen Libaax, ganacsato, aqoon-yahan iyo culimo, iyo sidoo kale xildhibaanada kale ah Xildhibaan Xasan Keyse iyo Xildhibaan Xuseen Aadan, ayaa waxa ay safar isugu jira wacyigelin iyo ukuurgelid ugu baxeen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin Oodweyne, Beerato, Habaasweyn, Cabdalla Guran, Boodhley, Cali Faarax, Xaaji Saalax, Maanyare, Cali Guuleed, Jiiqle, Doonbireley, Alabla, Laasaale iyo Samatar Axbad iyo sidoo kale deegaano kala duwan. Intii ay wafdidu safarka ku marayeen deegaanadaasi kala duwan, waxa ay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigelinayeen inay ilaashadaan kaadharhkooda, sidoo kalena ay codkooda ugu hiiliyaan murashaxa madaxweyneha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbigaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre, Xildhibaan Xasan Keyse iyo Xildhibaan Xuseen Aadan, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse, Jiif Caaqil Asad Xuseen Libaax, Ugaas Yuusuf, ganacsato iyo aqoon-yahankii kale ee safarkaasi ku wehelinayey, iyagoona bulshada kala duwan ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan doorashada ku soo foolle dalka.
Kulankan aynu maanta qabannay ujeeddadiisu waxa weeye wacyigelin, maaha kaambeyn iyo olole aynu ugu tala galnay in aynu ku muujinno cududda iyo taageerada aynu hayno xisbiga Waddani. Keliyaata waxa weeye inaannu farriin wacyigelina idin farro, waayo sharciyan ma bilaabmin kaambeynkii iyo ololihii oo way dambaysaa. Waxaannu idin faraynaa waxa weeye, waa ogtiin dalku wuxuu u jihaystay isbeddel aad u weyn oo ogeydoo min Ceelaf Weyn ilaa Hargeysa toddobaadkii ugu dambeeyey wixii ka socday waa arkayseen. Wixii ka socday wuxuu ahaa lama filaan. Toddobaadada soo socdaana insha Allah waxay noqon doonaan mid dhegaheenna ka yaabiya inay dhacaan dhacdooyin lama filaana oo lagu taageerayo isbeddelka. Reer Xaaji Saalax u diyaargarooba inaynu ku diyaargarowno, inaynu ku tala galno, inaynu farriintaana qaadanno, wixii abaabulana aynu ku talagalno insha Allahu tacaala.
Halkanu dee magaceeda waynu garanayna, dee awowgeen Xaaji Saalax waa magaciisii baynu huwannahay horta marka ugu horraysa. Markaa horta magacu yuu idinla yaraanin, qiimuhu yuu idinla yaraanin, awowgeen baynu ugu magac darray oo ku abtirsannaa. Markaa markay sidaa tahay loogama baahna wax baydhbaydhsan. Haddaynu baydhbaydhno dee kaynaga baydhbaydhaa de hadda magacii Xaaji Saalax iyo awowgiiba hadda meel buu kaga dhacay.
Si weyn baynu uga wada shaqayn doonnaa degmadan, si weyn baynu isugu iman doonnaa, si weyn baynu wax uga soo saari doonnaa wixii laynooga baahan yahay. Tani waxa weeyaan maanta waa wacyigelin iyo indha-indhayn aanu ku maraynay degmada iyo dalka intii aynu maxaanku idhaahdaa aanu odayaasha u nahayba dhammaantood. Halkani waxa weeyaan waa xuduntii iyo lafdhabartii maxaanku idhahdaa gobolka Daadmadheedh weeyaan. Intaa waannu soo marray, waftiyadu meelo kala duwan bay ka yimaadeen, xildhibaanada waxay ka yimaadeen meelo kaley soo mareen.
Maanta way ka soo gudubtay xildhibaanadii, way ka soo gudubtay. Maanta waxay maraysaa madaxweyne ayay maraysaa. Reer Xaaji Saalax hadday laba xildhibaan ama saddex xildhibaan kala dooranayeen, maanta madaxweyne qudha ayaa u taagan oo ay dooranayaan.
Hadafkaynu leenahay waa wax ka walba ka sharaf badan inaynu Cabdiraxmaan hal cod maanta aanan ka baydhin. Marka insha Allah waxaan idinku ogahay reer Xaaji Saalax, sharaf baan idinku ogahay. Waxaan idin leeyahay bismillaahi kariim, sharafteennu waa Waddani.
Waxaynu ognahay inay doorashadii 30 casho meelahaasi ama 31 casho inaga xigto. Marka koowaad waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu dhammaanteen caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Mar labaad Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qabo oo aan lagu guurguurin oo qof walba meeshiisa uu ka codeeyo. Ee kolley sidaynu wada ogsoonnahay waxaa lagu helayaa qaranka maanta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii waa isbeddel doon.
Isbeddelka waxaa lagu helayaa waa kaadhka. Kaadhkiina markuu ninkii Kulmiye la odhan jiray itaalkana waayey, awooddiisu waxay noqotay inuu dumarka iyo carruurta ku meeraysto oo uu kaadhka ku meero. Taa waxaynu leenahay baqayo reer magaala bayna bartay, bil iyo laba wayna booqanayey, baqayo waxba kuma hayno.
Wacanta Itoobiya way dhisantay, iskuulladeedii, waxbarashadeedii iyo jaamacadeedu soo bilaash xaggan maaha, xaggana inay bilaash noqdaan baanu ku bedelaynaa. Waa sidaanu ku riyoonayno u jecellahay. Waxaan idinku salaamayaa mar walba salaanta islaamka iyo sida noogu soo dhoweyseen. 100% waxaa bilaabmayaa ololihii Somaliland ee lagu bedelayo Kulmiye. Kaadhka uu ka hadlay xildhibaanku, kaadhkaasu Kulmiye markuu intaan kala waayey ayuu kaadhka ka ururiyo haddaba ha laga gubo. Miyaa kaadhku in la gubo la turaa jeceshi? Kaadhkaa waa la qaaday, waa la isku in yar baa laydin siinaya, waa la kala jabaya, waa la tuuraya si aanad cidnaba uga codayn. Kaadhku taysroo kaluu ku yahay, bangi kastaa kaa qabanaya, weligii buu kula soconaya. Kaadhkiina qof walba cid ha u dhibin.
In been laysu sheegaya, beentaa laysu sheegaya waxa weeye, waxaa la leeyahay kaadhkan qofow keen, 50,000 baa maalin walba lagu siinaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxba ha qarinine. Waar kaadhkaad bacadka u taagnayd, bacadka 50,000 oo shilin miyuu istaahilaa?
Dhankooda qaar ka mid a dadweynihii kala duwan ee ku dhaqnaa deegaanadaas iyo degmooyinka kala duwan ee wafdidu safarka ku mareeyey ayaa sheegay inay codkooda la barbar taagan yihiin murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Reer galku wuu abaabulan yahay, waanu iswacyigeliyaa, waanu isog yahay. Annaga cid noo imanaysa oo kaararkaa aa sheegaysaan iyo waxaa noola imanaysaa marka horeba ma jirto. Waxaan ku idhi reer galkowna dee innagaa laynala hadlaya. Waxaa ogaataan kaarka lumaa inuu qofkaa hala yahay oo uu calan uu ridi karo, madaxweyne dhan inuu ridi karo oo lagaaga guulaysan karo, qof walaba ogow.
Maqaalfaysanay annagu reer galeed haddaan nahay, dhiigga un baanaa shubi doonin. Yaa xisbiga Waddani dhiigga un baanaa shubi doonin haddaan reer galeed nahay. Idinka waftidiinaa noo timi ee danta guud wadda ee aan maxay ahayd danay leeyihiin wadina, aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Wixii maanta aa la socoteen waanu idinka guddoominay. Dadkuna siduu dhanyiba waa Waddani. Wixii aa u socoteen waa naga helaysaa, diyaarna waanuu nahay. Taas waa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.